Salaamu calaykum asxaabteyda, waa walaashiin Uma Mansuur. Waxaan rabaa maanta inaan ila wadaago sida aan canjeelada u qasto. Halkaas waxaa iigu jira ganley, halkan waxaa iigu jira boorash. Waxaan isku soo daray ganleydii iyo boorashkii iyo xabad ukuna iyo bur iyo fixisadii oo maxay ahayd qamiirisadii qoyneed ama tii qalaneed midaa haysatid, xabad ukuna iyo sokor yar. Waa ogtihiin canjeelada maadaama ilmaha aad ay u jecel yihiin, burkana uusan nafaqo badan lahayn, sidaas darteedaan ganleyda iyo boorashka ugu daray. Ganleyda rafaha ay korinaysaa, boorashkana ogtihiin calooshuu u fiican yahay, ukuntana waa ogtihiin ukunta nafaqada ay leedahay. Intaasaan isku soo qasanaynaa, mashiinkii keligiis isqasaayo waaye. Markay noo qasmato aan isku soo noqonaynaa. La socod wanaagsan. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh gacmo furan, qalbi furan, walaaltinimo, cise iyo sharaf leh. Kusoo dhawaada. Asxaabteeda, soo dhawaada. Canjeelada waa taasaa inoo soo faxday, fiican inoogu faxday, waa ujeediin, indhe indhe yeelatay, maana si fiican waa uga bogateen, si qurux badan ay noogu faxday oo xataa mushaaridii iyo waxba lagama dhex arkayo, waa ujeediin. Yaa inoo faxday, aaday weliba u faxday, sidii laga rabisay ka fiicanay u faxday. Marka mar dhowaa dubanaynaa, aan isla socona asxaabteyda. Mar dhow waa noo dubayaa, markaasaa arkaysiin say kusoo baxdo. Asxaabay, soo dhawaada. Canjeeladeeni waa taasaa. Haddaa waxaan bilaabeynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan dubano. Markaasaa birtii aan ku shubanay. Asxaabey, inaad si fiican uga baga doontiin waan rajeynayaa. Meeshaan waxaa waay ma la haysto furki canjeelada, saxaabey. Waa kaasaa. Waxaan idin tusayaa canjeeladan aaday u badan tahay. Waxaa waay marka waxaa la rabaa in talaajada la gashto, maalmaha shaqada lagama gaarayo in canjeelo la dubo, sidaas darteed wax badan waaye. Laakiin waxaan idin tusayaa in yar oo micnaha meesha ku jira ah. Ka raali noqda haddaad maqashiin TV-ga codkiisa, nimankii yaryaraay, Allaha xafiday, TV daawanayaan. Saxaabey, canjeeladeenii saasay kusoo baxday. Hadda birtaan hadda ka fujisanaynaa. Birtaan ka fujisanaynaa. Waxaan sameyneynaa saliideeni aan birta marsanaynaa saysan nooga qabsanin. Saxaabey, waxaa waa canjeelada way iska qorsho badan tahay, laakiin ilmaha jecel, marka wax kaloo la sameeyo maleh. Meeshaan bir canjeelo ma taalo, bahashaas canjeelada lagu dubtaa. Fur canjeelo adaaba sheegayaba meesha kama sii yaal. Furkii masaasada aa laga dhigta fur canjeelo. Marka maxaa la sameynaya? Reer Xamar waxay dhaheen salaadi siday kuu tukataa loo, siday kuu qabataa loo tukadaa may ahayd yaa. Marka asxaabteyda, canjeeladan waa canjeelo laga sameeyey bur iyo ganley iyo boorashaa laga sameeyey. Bur iyo ganley iyo boorash aa laga sameeyey. Waa bur iyo ganleygii iyo boorashkii iyo xabad ukuna iyo qamiirisadii iyo sokor yar. Marka canjeeladii caadiga ahayd aa la rabaa inay maaragtay ka nafaqo badnaato, asxaabey. Marka Canjeeladeena oo ujeediin say u eg tahay. Canjeelo yar waxay noqotay aada u qurux badan oo ayada dhan waxaan ku dhahay gaduudkeeda iyo dahabigeeda halkas ka dheehan kartiin. Jaallo inay tahana waa ujeediin. Maxaa keenayo? Burka madow iyo waxaa keenaya iyo ganleyda iyo boorashka keenayo inuu kalarkeeda saas noqdo. Waa canjeelo caafimaad ah waaye, ma ahan mid ayada nafaqo kaa raadinaysa adiga. Waa mid macaan, maxaa yeele ganleeyaa ku jirto, boorashkiyaa ku jiro, ukuntiyaa ku jirto, sokor yaray leedahay, cusbo yaray leedahay. Ilmaha markaa caanahooda shaaxooda ugu dartid iyo subagooda nafaqay ka helayaan. Laakiin haddii bur kaliya laga sameeyo, wax nafaqo ee leeda ma lahan. Marka waa kaasaa. Caano ani kuma qaso, biyahaasaan ku qasanaa, caanaha kuma qasanay inta badan. Laakiin asxaabey, canjeeladu waa ogtihiin, aada iyo aada ilmaha u jecel yihiin, waana cuntadeenii haddaan Soomaalina aan kusoo caanbaxnay oo caanka ku nahay, aan kusoo caanbaxna layga aan caanka ku nahay. Inkastoo dadka qaar ay ka faanaan, ay u arkaan qofka canjeelo hadduu ilmihiisa siinayo inuu baqiil yahay ama inuu uu maaragtay canjeeladu aysan wax fiican ahayn. Laakiin canjeelada markaa ilmahaada aad u diideysid waa markaa bur keligiisoo qaleel ah aad ka samaysatay. Laakiin markaad habeysatid ood maaragtay burkii madoobaay, burkii caddaay, ganleydii, boorashkii aad isku dartid, waa wax dee aada u nafaqo badan, maxaa yeele wax aada u fara badan aad isku dartad ka sameysay. Geeska sare nooga dhigtay birtaana waxay ta way naga qalqashay, maxaa yeelay maalin canjeelaa lagu dubaa, maalin male waxaa lagu dubaa, ayada dhan waxay noqotay birtii isku dhex yaacday. Marka asxaabey, canjeelada waa wax aada u fiican, ilmaha canjeelada ugu roonaano, maxaa yeelay waa cuntadeenii. Way fiicanta inay ilmaha cuntadooda bartaan ay dhaqanka u leeyihiin. Wadan walba wuxuu leeyahay cunto asaga u gooni ah oo wadamada kale uu kala duwan yahay. Hadda anaka wadankan Finland aan joogno kale, cuntaday dhaqankooda u leeyihiin ee aadka u jecel yihiin waxaa waaye waa baradhada. Baradhaday xoog u cunaan marka iyo mushaarida. Marka haddaan dhahno ka waran wixii anaka awoowaheen iyo ka abkeen ujeedin kalarkeeda soo yahay, guduudkaas yaroo quruxda badan ee noqotay. Marka way ka qurux badanta markaa bur kaliya aad ka sameysid. Asxaabey, qof walba oo anaka naga mida canjeelo dubtaa. Guri kasta oo Soomaaliyeedna waa guri canjeelo laga cuno, ee hadduu gurigu guri Soomaaliyeed yahay. Marka sidaas darteed waxaa fiican in canjeelada waxyaalo badan lagu daro. Ayadoo aan si kale u qasaayan waa idiin soo wadaa hadduu Alla ka raali noqdo. Asxaabteyda, haddaan sii wadno videogan ugu dheeraanayo, ujeediin jaalahaas quruxda badan ee noqotay. Markaan dhammeeyo oon ayada dhan aan soo wada dubto, hadda waxaa raba dhinaceeda kale xataa waa kasasaasay u tahay, guduudkaas quruxda badan ee noo noqotay oo dahabiga ah. Nafaqana kaama raadinaysa asxaabteena. Waxaa jaalaha ka dhigaya waxaa waaye, maxay ahayd, galeyda jaalaha ka dhigayso. Midaas ilmaha cad uga gooyay waxaa waaye intay dabka saaranta xataa ma la sugi karo. Marka anaka canjeelada aadaan u jecelnahay. Marka maxay ahayd, xaajigeyga xataa maraq ma ku cuno, shaaxigaasuu ku cunaa. Wuxuu leeyahay shaax asoo ku cunaani, laakiin waxaan jeclaa maraqee inaan u samaysto. Marka maraqeeda macaawima in la wadeegaayi, laakiin hadduu Alla ka raali noqdo habeen habeenada kamida, waayuhu way badan yihiin, intaan isla joognana waan badannahay insha Allah haddaan noolnahay. Marka waa in la wadaagi doonaa mar kale iyo maraqa aan ku cunayno. Gabar kastoo naga mida canjeelo way taqaanaa, laakiin waa inay aragtiin Umu Mansuur canjeeladeeda maxay canjeelooyinka kale ay uga duwan tahay ama ay isku mid yihiin. Laga yaabo dad badan inaa isku canjeeladeen saasaan u samaystay si ka fiican ay u samaystaan, laakiin aniga saasaan u samaystaa haddaan Umu Mansuur ahay. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh Meel kasta aad dunida ka joogtiin, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya, walaaltinimo kusoo dhawaada. Subscribe-ka iyo dhiirigelinta iyo like-ga iyo share-ka iyo commentiga waa xaggiina. Like-ga naga soo dhisa, commentiga naga soo dhisa, subscribe-ka naga soo dhisa, sida aan ummadda kale ula jaan qaadno oo aanaa meesha noogala tegin. Marka waxaan wax ku nahay mar kasta oo horumarkeena iyo wax kasta iyo meeshaan joogna, hadda joogna, waxaan na soo gaarsiiyey iyo meeshaan meel ka fiican na gaarsiinayo mar walba waa adinka. Adinkaan wax idinku nahay. Marka haddaanaan adinka ahaan lahayn, waxaan nahayaaba iska yar. Qof walba dadkiisuu wax ku yahay. Marka Soomaaliyey, hala is taageero, hala isi soo garab qabto, yaan leys xasdin. Qof walba irsaaqadiisa Allah u qoray. Dad badanaa markay arkaan dad badan inay YouTube-ga kusoo biirayaan oo cusub ee wadnaha hoose u dhacaayo. Waxba ha ka nixin gabar walaashaa hadday soo biirto. Wax Ilaahay ayadana wuxuu u qoray hele, adna wuxuu Ilaahay kuu qorayaa helaysaa. Ayadana Allah irsaaqa, adna Allah ku irsaaqayo. Qof walbana wuxuu soo bandhigaa wixii uu asaga jecelyahay inuu soo bandhigo iyo wixii asaga uu isticmaalo. Sababta dad waxaana hal dal iyo hal dhaqan iyo hal diin leh. Marka qofka ma ahan inuu soo bandhigo waxaan hore u jirin iyo waxaan la aqoonin, iyo qof walba wuxuu asaga jecel yahay uu soo bandhigaya. Qof walbana kanaalkiisa ama janaalkiisa meel uu xooga saaraa. Marka aniga Uma Mansuur inta badan waxaan jeclahay inaan inla wadaago dhaqaalaha, laakiin cuntadan isticmaalay iisaan aniga wax u karsadana inaan idiin soo bandhigo qofna iima diidaayo. Marka waxaa waaye, canjeelaa la iga koobiyey hadday berri imaato, dee dhibaa imaanayo. Maxaa yeele markaas waa inaan cuntada Soomaalida dhan aan ka guurnay noqonaysaa. Qof walba wuxuu isaga cuno waa inuu soo bandhigtaa. Dee haddaan isku cunto nahay, isku wadanaana sooma, qofkii Soomaalinimada ka tegaayo oo asaga wadan kale cuntadiisa aadayo, dee asagay jirtaa. Ani inta badan waxaaba jeclay inaan idiin soo bandhigo cuntada wadanka Finland. Cunto badanaa idiin soo wadaa oo ciddaan ay cunaan, sida u aragtiin farqiga u dhexeeya cuntada Soomaalida, cuntada Finlandeeska. Laakiin cuntadeyda Soomaaliyeed inaan soo bandhigano qof aan kala tashanayo ama qof aan ka hibeysanayo male. Wixiina ayakoo isku mid ah uu qof walba suu asaga jecel yahay iyo asaga sida uu u samaysto usoo bandhigaa waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Wax kasta 100% isku mid ma noqon karaan. Aniga hadda canjeeladan ukunaan ku daray, ganleeyaan ku daray, boorashaan ku daray, waxaan ku qasay maxay, sokor yaraan ku daray, cusbaan ku daray, khamiirisada waxaan ku daray, midii qoyneedaan ku qastay. Gabar kaloo abaayaha waxaa laga yaabaa inay ayada markay canjeelada sameysanayso aysan ganleyda ku daranin ama boorashka aysan ku darin, ama inaysaba ganley iyo boorash dhanba ama inay ganley iyo boorash isticmaashay, wax kaloo ani aana ku darin ay ku darsato. Marka waxaa waaye, canjeelo maaragtay aa layga koobiyey gabadhii dheheyso, ama cuntada Soomaalida layga koobiyey gabadhii dheheyso, wallaahi ayadaa dhib qabta aniga leeyahay. Marka waxaa waaye, videoga haddaa intaas kadib sii wado uu idinku dheeraana. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh like-ga iyo share-ka iyo commentiga iga soo dhisa meel kastaa joogtiin. Videogan videoga xiga intaa ku kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, waa taasaa canjeelada way noo soo dhammaatay, sidaasay noogu soo baxday. Hadda waxaan sameyneynaa caagaasaan anaga canjeelada ku ridanaa intaan saas iskugu laalaabno. Canjeeladan waa canjeeladii wiiga soo soco, wiigan oo hadda beri noo dhalanayo. Maanta waa Axad aan ugu talagalnay. Waxaa waaye maalinka Axadda canjeelada dubaa. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa maalmaha kale inaan dhexgeliyo, maadaama hooyo shaqeysaa inta badan waa iska daalana, canjeelo marka maalmo kuma dubi karay. Marka asxaabta, waa taasaa cashadeenii quruxda badneed, saasaan idinla wadaagnay. Waa walaashiin Uma Mansuur. Caagaasaan intaan saas uga buuxiyo oon saas isku garbar dhigo, waxaan sameeyaa daboolkeeda aan jag ku siisanayaa. Marka waxaan idin leeyahay, walaashiin Uma Mansuur waxay idin leedahay, meel kastaa joogtiin maalintu ha idiin wacnaato. Maraqaygina waa kaasaa, alaabtaasaan ku cunayaa.
Waxaa waaye digir waaye, laakiin ma jeedin. Insha Allah mar kale aan la wadaagi doonaa. Kheyr fara badanaa idiin rajeynayaa. Intaan haysan wax kheyr badan, irsaaqad fiican Allah ku irsaaqo, annakana Allah noo barakeeyo, nimcadana kuwii ka mahad celiya Allah naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.